Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Culow, kana mid mataqaanaa guddiga fulinta guddiga Olombika Soomaaliyeed, ahna u qaybsamaha arrimaha xiriirada ee GOS, kana mid ahaa mataqaanaa garsoorayaasha mataqaanaa caalamiga ee kubadda koleyga, ninka ugu horreeya kubadda koley shahaado caalami ku qaata ka mid ah. Ka horna waxaan ahay ciyaartooyda kubadda cagta. Waxaan kasoo bilaabay, markaan ka hadla taariikhdeyda aniga gaaban kubadda cagta, munaasabadda aan ka hadlayo maanta waa kubadda cagta iyo koobka General Daauud oo maalmahan ka socday Stadium Banaadir. Markaan ka hadlo xilligii aniga barsamaadka, waxaan ahay ciyaartooydii ka timid xaafadaha gobolka Banaadir, sideed degmo ahaa. Waxaan ku biiray naadi la yidhaha mataqaanaa B Egito oo Serie C B ah. Anigoo dhamayn ciyaartaa dhamaatay ayaan waxaa mataqaanaa ku wareegay naadi qaatay Banaadir, gobolka Banaadir, horyaalkii Banaadir ee gobol ahaan, naadiga Boondheere, degmada Boondheere. Naadigaasaan u ciyaaray oon kusoo caan baxay. Kadib waxaan muddadii markay dhammaatay, waxaa jirta sharci dhahaya markay kooxuhu ay hakad galaan, taramkaas waa in mataqaanaa fasax ayaa la gelayaa. Kadib markii fasaxa la galo, waxaa mataqaanaa naadi kasta wuxuu raadsanayaa ciyaartooyga marka asaga oo rabo inuu mataqaanaa oo ku qiimeysto inuu u qaato ciyaartooy ahaan. Aniga waxaan ahay, waxaa marka hore ii yimid naadiga xoogga dalka, markaas la dhihi jiray af Talyaaniga ajnabiga lagu shaqeynayay Esercito Nazionale Somal, Cornel Caalin la yidhaaho oo ambassadorka ah Bakistan. Ninkaas 60 iyo mataqaanaa labadii aakhirkeeda ilaa 63-dii markaan Boondheer intuu ciyaarnay, koobkaas Boondheer qaadanay, ayuu waxaan rabaa inaan naadiga u ciyaarta militariga Esercito. Nasiib wanaag ma aanan dhamaysan mataqaanaa heshiiskii kontraadii ayaan xoogaa ayaanan mataqaanaa aanan isla aqbalin. Naadigii dowladda hoose markaas ayaan ku wareegay. Marka dhinaca kubadda cagta naadiga dowladda hoose ayaan ku wareegay 63-kii bishii Febraayo 13-keedii, oo ka ahaa Kennedy Axmed Yuusuf duqa magaalada Muqdisho. Waxayna ku taalay xarunta meesha hadda Curuba laga dumiyey, Hotel Curuba. Markaan soo koobo taariikhdeyda futboolka, marka waxaan joogay ilaa iyo 68-dii, dhaawaca xoogaa aan noqday, waa ka haray. Marka koobkan Jeneraal Daauud magac ahaan wuxuu imaan doonaa marka wixii un ka dambeeyey waa 70-meeyadii. Waxaa kaliyo jiray ama mar la samey jiray koobka la yidhaaho mataqaanaa kan hadda aan ku sheegay, koobka koobabka la yidhaaho. Koobka koobabka waa midka hadda loo baxshay koobka Jeneraal Daauud, laakiin waxaa jirta mar kastaba sanadkii magaalada Muqdisho iyo in loo cayaaro caasimadda koob loogu magac daro. Annaga hadda Boondheer ahaan markaan ka soo baxaynay, koobkaas ayaan kusoo baxnay oon ku qaadanay magacii mataqaanaa magaalada koob ku qaadanay. Waxay noo ballan qaadeen haddaan guulaysano in wadda nolo gelinayo nal degmada Boondheere meesha ku taalla, laga bilaabo marka la aadayo Daljirka laga tago ee loo leexanayo Iskoola Wiilwaal, jid yaroo adiga ilaa iyo hadda malaynaa saan is leeyahay wadda adiga un 1 kilomitr ma dhamaan, lakin nus kilomitr camal ah ayaa nala la gelshay. Munaasabadaas darteed aaweed aan koobkaas aan ku qaadanay. Waa marka koox Boondheere aan ahayn.
Waa sanadii 1962.
62-kii, bravo.
Waa tahay. Koobka General Daawud waxaa la xusaa taariikh ahaan in la aasaasay 72-kii. Bal maxaa nooga sheegi kartaa sababihii keenay in magacaasi la sameeyo oo koobkii koobka laga guuro loona guuro ee laguna magacaabo General Daawud Cabdulle Xirsi?
Waxaa keenay dalka watii ay ka dhacday mataqaanaa inqilaab military ah, waa in dalka ay qabsateen mataqaanaa ciidamada qalabka sida ay qabsadeen 72-kii. Waxaa keenay sababta keentay koobka in koobka loogu bedelo wasiirka ugu horreeya mataqaanaa isboortiga Soomaaliya 72-dii lagu magacaabay Muuse Rabi Lagoot, kana mid ah mataqaanaa xubnihii golaha sare ee kacaanka iyo mas-uuliyiintii wasaaradda markaa joogtay. Oo xataa ana laftigay markaas ma aanan ciyaartoy ma aanan ahayn, waxaan ahay yani garsoore kubadda kolayga iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirkan ka ahaa. Waxaa la isla gartay in koobkan maadaama uu yahay koobka koobabka la yidhaaho in loogu magac daraa halyeyga, Allah u naxariistee, taliyaha ciidan qalabka ahaa jiray ee sare ahaa jiray Jeneraal Daawud Cabdille Xirsi loogu magac daro, koobkaasna noqdo mid joogto ah oo sano kastaba la dhigo ayna ka cayaaraan kooxaha heerka koowaad. Awalba marka ugu horeysa horta intaanan la soo gaarin 74-tii, kooxaha maha ka jira dalka Waxay ahaa jireen ma taqaannaa kooxda LLBB, Otobaarka, Biliiska oo markan dambe Horseed iyo Xoogga la isku daro ah Horseed noqday, Munishibio, kooxu saasay kala ahaayeen. Yani muddadii dambe oo todoba kooxdii ma taqaannaa 72dii dhaqdhaqaaqii la bilaabay, tartankii degmooyinka iyo ma taqaannaa gobollada iyo isdhexgalka la gale, ayaa waxay noqotay in ay abuurmaan kooxo cusub ay ka mid ahaayeen Wagad, Madbacada, Waxool, Betroolka, ma garsan tahay? Yani kooxii saa soo baxay oo iyagana mustawahooda ma taqaannaa la mid ahaa odayaashii kooxihii waaweyn ee hore u jiray, ma garsan tahay? 10kii naadi saas ayay ku noqdeen. Markaasuu koobka wuxuu sii noqday oo qiimo ku yeeshay ma taqaannaa horyaalkii iyo koobka Jeneraal Daawud. Waxaa kaloo jira iyada laftigeeda ciyaaryahanadii ka timid sida Ismaaciil Gariile iyo haddii la yidhaha ma taqaannaa Jurra iyo Waa Beri nin dhahaye oo kooxda xooggan u ciyaarayay, iyo rag kaleeto Cadan ka yimid oo ma taqaannaa Siciid Ducaale iyo mataqaana Kiiler iyo Siciid Ismaaciil iyo raggii la mid ahaana ma taqaannaa naadigii Boliiska ay u ciyaarayeen, ayaa waxay noqotay markaana ma taqaannaa in naadigii ay ma taqaannaa tartamo badan ay galaan, horyaalkii iyo koobka Jeneraal Daawudna ay noqdaan ma taqaannaa mustawahaas inuu ka sii ma taqaannaa oo qiimo weyn uu sii yeesho oo ciyaarihii ay noqdaan ballaartaan. Ciyaarihina maadaama ay dugsiya la ciyaarayo, degmooyin la ciyaarayo, gobol la ciyaarayo, jaamacada la ciyaarayo, ayaa ciyaarihii marka waxay noqon ma taqaannaa in naadiyadii ay bataan oo ilaa iyo intaan kuu sheegaya naadiyadaas ah. Marka koobkan munaasabada marka hore loogu magac daray koobka Jeneraal Daawud sidaas ayay ahayd ayaa mataqaan noqotay in lagu xusaa. Isagoo hataa wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa marka la abuurayo naadigan ciidamada qalabka sidoo la leeyahay Horseed, Horseed maahan, Xoogga Eserito, taliyihii ciidanka qalabka wuxuu ahay ma taqaannaa Eserito National Soomaal ahaa. Waa tii 60kii ma taqaannaa laga soo gooyey biliiska, la abuuray Eserito National la sameeyey, taliyihii ugu horreeyey loo dhiibo ayuu ahaa isaga ma taqaannaa Jeneraal Daawud. Waxaan ku xasuustaa aniga markaan hadda Boondheere ka tagayey, markii ciyaarta noo dhamaatay, horyaalkii Boondheere noo dhamaaday, ciyaarta dhamaatay, waatan la sameeyo in kooxaha la kala qaato. Qolada xoogga ii timid waxay yidhahdaan anaga inaa ma taqaannaa noo ciyaarto, oo rag aniga ila mid ahaayo ciyaartoy isku koox aan ahaa jirnay Boondheere iyo isla ahayn iyo ayay ka qaateen. Waxaa ka mid Gocosaa ka mid ahay, Madaxiyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ma taqaannaa in la yidhaha Macow Cabid Malla in la yidhaha aniga kooxdan aan ka mid ahaa. Nasiib wanaag aniga marka kontaraadadii ma aanan ku heshiinin, way aniga waxaan weydiistay inaan u ciyaaro si caadi ah, anoo ahayn nin Ciidanka ka tirsanayn, laakiin ciyaartooy naadiga u cayaaraya, iskoolka dugsigiisana dhiganaya.
Ciidan.
Marka xoogaa taasaan isku afgara weynay. Marka waxaan ku xasuustaa taliyaha laftigiisa markaas anaga laftiga anagoo ku diyaar garoobayna waa ka qayb galay. Waxaan laygu xareeyaa xarunta la yidhaho ma taqaannaa Xalane, oo hadda Bootika la dhihi jiray, laakiin hadda Xalane loo yaqaano. Subax anagoo tababar ka soo baxno ma taqaannaa alimiinta ka dhiman mid oo fadhina meel yar oo cafeteria ah oo ay lahaayeen ma taqaannaa ciidanka oo annagana aan ku nasanayna, ayuu noo soo kor istaagay jananka. Markaasuu kooxdan maxay ahaayeen? Markaas waa qoladii ciyaarta isboortiga waa nabadiina galowri. Marka waxaan ka hadlaya yani marka isaga laftigiisa marka yani waa isboortiga militariga wuxuu ka ahaa ma taqaannaa raggii markii la abuurayay u ahaa taliyihii ciidanka qalab ma taqaannaa Eserito National. Marka
Qaab noocee ayuu isboortiga u daneynaya marka isaga aan ka hadlo shakhsiyan?
Si maasha Allah, waxaan filayaa kolleyba xilliga raggaa kaga hooseeya horta runtii oo badan oo saraakiil sarsare ah, ma garansan tahay? Isagu marka wuxuu ahaa un taliye guud u ahaa. Waxaan malaynaya kolley wixii un awaamiir sare maahane, maamulka waxaa waday ragga hoose waday. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadda ciyaartoyda ma taqaannaa xoogga Eserito National, rag badan hadda saraakiil waaweyn ah oo ma taqaannaa belootyaal noqday, duuliyaal ahaa, sida Guuleed, sida ma taqaannaa ninka la yidhaaha Weheliye, sida hadda lagu reey ma taqaannaa Shariif Dekow. Yani ragga dadka ma taqaannaa waxay qabeen laftigooda ma taqaannaa rag waaweyn oo saraakiil ah oo ciyaartii ciyaar ciidankii Eserito iyo ma taqaannaa ka mid ahaa. Waxaa malaha sadar muuqda waxaa la su'aal ka dheer waxa muuqda loo jeedo. Waan filayaa horta saan ay tahay dadaalka xiriirka ay sameeyeen wagii barasamaadka laftigeeda. Waxaan ka hadla waxaa waaye hadba muusan tahay marxalada la jooga maanta. Runtii markii hadda burburka dhacana raggii isxilqaamay ee waa ogeed iyadoo ay jirta khad cagaaran raadshay inay ma taqaannaa khadka cagaaran ay maanta isboortiga u soo baxeed inay baaba'do isdhexgalkii raggii ka shaqeeyay iyadoo qabuur ah. Maanta meesha hadda aad sheegayso galabta oo ciyaarta ugu dambeysa lagu qabtay koobka Jeneraal finaalaha, dadaa lagu duugay, meydaa laga baxshay, dadaa lagu duugayay, raggaa u istaagay oo raadshay. Tii kale hadda waa iska Istaadi Muqdisho waa u jeedaa hadda laftigeeda arrimo farsamo iyo ma taqaannaa waxay yaran tahay. Waana rajeynaya iyada laftigeeda insha Allahu tacaala inay ma taqaannaa ka baxdo. Laakiin midda hadda Banaadir ee galabta ugu dambeysay ee ciyaarta lagu qabtay koobkii ugu dambeeyey oo Jenyo iyo Iyo Banaadir ay ku cayaareen, waxaan leeyahay maasha Allahu tabaaraka Allah, waa calaamadaha ka muuqda, waa xasuusta beresamaadkii oo kaleeto waaye.